Maqaamka marka la leeyahay hala qeexo, marka caasimadda walba caasimaddii bay ahayd, maxaa keenay in la yidhaahdo hala qeexo maqaamka caasimadda? Ilaa caasimadda Muqdisho walba caasimadda Soomaalida ahayd muddo dheer.
Dhowr sano ka hor madaxweynihii hore soo u jooga 14 kursi uu soo tuuru yidhi caasimadda Muqdishoaan siiyey, oo meelay ka socota aan la aqoonin. Waa buuqa ka dhashay, waa ogeedeen. Annaga safkeenna mucaaradkaan ahayn waxaan dhehayna maqaamkii Muqdisho. Madaxweynihii maanta markuu yimid caasimaddii waa iska baakingareey, gadaaluu iska dhigay.
Wasiir hore, xildhibaan, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ugu dambayn ambasador doctor xildhibaan Cali Fiqi. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaynu ka soo hadalnay oo aad iyo aad aynu u soo qaadaa dhignay dastuurka dalka, sidoo kale awood qaybsiga iyo khayraadka dalka sidii loo qaybsan lahaa. Maantana runtii aad iyo aad waxaa loo qaadaa dhigay doorashooyinka iyo midnimada dalka ee Soomaaliya. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa qodobkan oo ah maqaamka magaalada Muqdisho iyo matalaadeeda. Runtii si toosaan rabaa inaan su'aalaha u galo. Saddex su'aalood, afar su'aalood baa halkan aan ku hayaa. Saddex ayaa si toosa u khuseeya magaalada Muqdisho iyo maqaamkeeda. Su'aasha afraad ee ugu dambaysa iyadu lama ay xidhiidho, laakiin saddexdaas su'aalood runtii waxaan ugu talagalay in si toosa aan mid walba qof idinka mid ah aan weydiiyo. Su'aasha markaa koobaadi run ahaantii oo iyadu ku saabsan maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho, waxaan doonayaa inaan si toosa u weydiiyo xildhibaan Doctor Cali Fiqi. Sidan bayna run ahaantii u dhigan tahay. Qodobka 9aad ee dastuurka waxaa ku cad in baarlamaanka Soomaaliya uu sharci ka soo saari doono maqaamka magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Su'aashu markaa waa tan: muddo dheer ayaa la hadal hayaa maqaamka Muqdisho. Maxaa hortaagan in magaaladu ay hesho maqaam iyo matalaad? Su'aashan waxay si toosa ugu socotaa mudane Cali Fiqi. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Sidaa ka warqabtid, Muqdisho waxaa degan intaasoo milyan oo qofood. Inay maaragtay matalaad helaan waa runtii dimuqraadiyaday ku jirtaa, waa arrin aada muhiim u ah, waana arrin runtii sensitive ah oo aada sensitive u ah. Ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay aada u malaysa inay kala fikrad duwan yihiin. Sida hadda maaragtay tusaalaan usoo qaadanayaa waddanka Belgiumka aniga aan safiirka ka ahaa, waxa isku haayo labada qolo meesha joogto, Wallonianka iyo maaragtay iyo Flamishka, waa magaaladaas Brussels. Marka Muqdisho waxaad moodaa in maaragtay waa magaalo madaxdii, dad badan ayaa ku dhashay Soomaaliya, ku noolaan jiray, guryo ku leh. Dagaal ayaa dhacay, runtii magaalo madaxdii ayaa lagu soo celiyey. Waana markaa u fiirisid waa magaalo madaxda runtii characteristickeeda dhan way leedahay, oo waxay leedahay infrastructurekii loo baahnaa, isbitaaladii ay leedahay, oo waxbarasha iskuulaadkay leedahay, wadooyinkay leedahay, airport bay leedahay. Marka wax alla wixii infrastructureka ay maaragtay loogu baahnaa ayay leedahay. Laakiin waxay la mid tahay sida magaalooyinka kale, political neutrality ma laha. Markaa fiirisid Garoowe political neutrality ma laha, Baydhabo political neutrality ma laha, Muqdisho political neutrality ma laha. Marka taa ayaa waxay keenaysaa in magaalo madaxdii ay noqoto meel maaragtay siyaasad ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u kala duwanaadaan. Sidaas darteed waxaa habboon caqli iyo maskax laysku darsado In meeshii ay timaado horta Soomaalida inay bartaan waaye waxa ay dadka gaalada ay dhahaan win win situation. Dadka waa inay doodi karaan, miiska isla fadhiisan karaan, waxyaabaha nin walba maaragtay fikirka uu qabo meesha keeni karo isagoon maaragtay baqdin ku jirin. Ha ahaado fikir qabiili, ha ahaado xataa hadduu rabo ha ahaado fikir Soomaali, laakiin ummadiyaa waxay noqotay fikir haddaad maaragtay bannaanka qofka uu ka jeediyo in maaragtay target loo arko, la yidhaahdo ninkaa maaragtay waa radical, xagguu jiraa, qabiilkaasuu necbiyahay, dhibaatadaas. Marka tii waxay keentay in magaaladii arrinteedii lagu dhiiran waaye. Marka laakiin waxaa muhiim ah, khasab ay tahay in magaaladii ay yeelato, waana laga samayn karaa haddii la rabo, in ay degmooyinkeeda iyaga isoo dooran karaan, degmo walba guddoomiyaheeda ay dooran karto, governorka la dooran karo. Tan ku xigta waxay tahay magaaladaas hadda Maraykankan joognaa, magaalada Washington DC waxaa loo xushay wax kale maaha, waxaa laga raadinaya magaalo inay noqoto political neutrality, ummadda ay isku keeni karto qaybsanaanta laga kala la qaybsan yahay. Waa meeshii lagu soo midoobay oo layidhi meeshaas maaragtay ha la isugu imaado oo maaragtay qaranka masiirkiisa ha laga hadlo. Marka magaaladii waxay u baahan tahay in siyaasaddaas lagu wajaho, xuquuqna ay yeelato. Sidaan sheegayna weli political will, dadka stakeholderska ugu waaweyn political will ay ka gaareen ama way ka baqaayeen oo waxay dhahayaan waa dhibaatay keeni kartaa, wixii way u barbardhigi laayihiin, ama waxa waaye weli ma jiro political will oo arrintaa lagu xalliyo. Laakiin waa muhiim ummad Soomaaliyeeda ku nool xuquuq inay yeeshaan, ummad Soomaaliyeed meel kasta ka yimaada ku nool inay xuquuq yeeshaan waa muhiim.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cali Fiqi. Laba qodobo muhiima ayuu Cali Fiqi xusay oo mid uu yidhi Muqdisho sida magaalooyin kale ee Soomaaliyeed political neutrality ma laha. Sidoo kale wuxuu xusay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed aanu jirin run ahaantii political will. Waxaan rabaa inta aanan aan idin inaan fursad u siiyo labadiinaba runtii inaad qodobka idinka laftiinnu aad isdul taagtaan. Maxaa hortaagan in magaaladu ay yeelato maqaam, inay yeelato sida dastuurka ku cad qodobkiisa 9aad? Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxiim. Runtii horta Muqdisho waa caasimadda dadka Soomaaliyeed. Xataa mararka qaarkood dowladda Soomaaliya xataa maaha, waa caasimadda dadka Soomaaliyeed. Waa kala laba moogta, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed labay kala yihiin. Markaas qof kasta oo Soomaali ah ama geeska Afrika ku nool ama daafaha dunida jooga waa meesha uu soo bartilmaamsado. Muqdisho waa symbolka uu soo bartilmaamsado waaye. Marka waxaan dhihi karnaa waa caasimaddii dadka Soomaaliyeed. Markaas haddana waxay tahay caasimaddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa hortaagan? Horta guud ahaan asaas u fahnay u baahan tahay kow. Marka hore maxaa hortaagan? Ambasadorkaa sheegay political will, yani macnii iraada ama rabitaan siyaasadeed ma jiro. Tusaale, hadda qodobka aad sheegtay wuxuu ku jiraa cutubka koowaad ee dastuurku ku jiraa, waa laga booday, kasaa looga booday, lagama hadal. Cutubka caasimadda waxaa la yidhi gadaal nooga dhiga. Maxaa loo rabin waa marka dee dowladda federaalka kor degan meesha. Hadday caasimadda maqaam yeelato, ay meerkeeda doorato, ay golayaasheeda doorato, ama ay state ha noqoto sidii laysku raaco, ama regional autonomy ha noqotee, waxay rabtaba, dee dowladda federaalka xaggee xukumaysaa? Meelihii kalena gacan uguma jiraan dee. Marka haddii marka Xamarka hoos baxdo, dee waxay iska noqonaysaa dee juxa ka xoog badana, niman meel cidlaa deganay noqonayaan dowladda federaalka. Marka ma rabta Xamar inay ka hoos baxdo dowladda federaalka ah, because territory kale xukunto ma leh oo Sovereigntygeedaan ka hadla aniga. Markii qofaa ka dhawaajiyey xukunka labaa loo qaybiyaa, de jure waa sharci, waana waxay madaxda Soomaaliya inta badan isku khaldaan, oo ah dowladda federaalka de jure ay leedahay, qaanuun ahaanay Soomaaliya mas-uul ka tahay, laakiin de facto markii la yidhaahdo, reality-ga territoryga xukunta ma badna. Marka waxaan is leeyahay ko horta Muqdisho inay ka hoos baxdo ma ogola dowladda federaalka, midkay rabtaba ha noqoto. Labo, waxay noqotay meel politicking-ka, game-ka politicking-ka lagu dheelo oo laysku tuurtuuro. Hadda ka hor waa ogtihiin, dhowr sano ka hor madaxweynihii hore soo u joogo 14 kursi uu soo tuuro, yidhi caasimadda Muqdishoaan siiyey, oo meelay ka socota aan la aqoonin. Waa buuqa ka dhashay, waa ogeedeen. Annaga safkeenna mucaaradkaan ahayn waxaan dhehayna maqaamkii Muqdisho. Madaxweynihii maanta markuu yimid caasimaddii waa iska parking gareey, gadaal iska dhigay. Marka waxay iska noqotay game of politicking qayb ka noqotay. Marka wax lagu siyaasadeeyay iska noqotay oo siyaasadda la isku rixriixo oo dadkan mashaacirtooda ama dareenkooda reer Muqdisho lagu cayaaro. Dad 3 milyan ku dhow oona cod lahayn waaye, oo cid maamusho ay doortaan aysan jirin, canshuurta ugu badan dadka laga qaado. Haddana VAT aba lagu soo rogsaa, ogtihiin, oo meel kale laga qaadaynin, oo meel kale laga qaadi kara mal, Xamar keliya laga qaadi karaa. Marka waa dadka ugu victimsan ama ugu dhibanayaasha ugu badan waaye, sababtoo ah madaxay doorteenna ma u taliso, ma maamulaan. Madax kastana markay ballan qaadaan ballanta waa uga baxaan. Shacabkana ma organize garaysna. I hope inay kusoo baraarugaan shacabka, inay ay naftooda xaqooda ay raadsadaan. Hadda maalmaha waa aragteen bajaajleyda markay xanaaqeen, ay mudaharaadeen, dhulkaa loo dhigay waxoodii, ganacsatada suuqa Bakaaraha dhulkaa loo dhigay waxoodii. Waa rajaynaya shacabka Muqdisho maalin boqolo inay xuquuqdeeda ay soo raadsato. Alleen state sidiisaba xaqa waa laga dhacsadaa, kuma siinayo. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye, anina problem kala jiro ma umalaynayo in la isla weynayo qaab loogu sameeyo maqaam caasimadani ma jiro, laakiin nin kastee madax noqdaa wuxuu jecel yahay inuu meesha asaga ka arrimiyo oo mayorkana asaga appoint gareeyo, markuu raba xilka qaado. Tusaale ahaan hadda Muqdisho waxay leedahay, la yidhi, canshuur 50% in loo jaro dakhliga soo gala, 15% cafwan. Yaa maamula? Muqdisho laguma celiyo. Waxaa loo isticmaalaa spesa politica, wuxuu Talyaani looga tegey spesa politica loo isticmaalaa. Siyaasadda dalka lagu kala xildhibaanadii waxaana lagu kala luushaa iyo wixii la rabo siyaasad lagu gato. Marka waa meelay weli macnihii wilkaasna ma jiro. Shacabkana I hope inay soo baraarugi doonaan, laakiin waa dadka ugu dhibanaha badan, sababtoo ah canshuurta ugu badanna waa laga qaadaa, wax matalaadna ma laha. Sida keliya ku heli karaana waxaan qabaa aniga inay ayaga raadsadaan oo ay dadka soo baxaan oo lagu hogaami waaye. Madaxda maalin kasta ballanqaadka beenta u sheegaysana ay iska qabtaan. Sida lagu heli karana saas la ila tahay aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan. Wasiir Juxa, qodobkan haddii aad adiguna aad ku darsato ra'yigaaga, adigoona isku dayaya bal inaad su-aashaa lafteedana ka jawaabto.
Wallahi dee qodobka horta su-aashu waa su-aal dastuuri ah, sidaa dastuurka ku taalla. Maqaamka caasimadda ee Muqdisho dastuurkuuna qeexayahay, laakiin qodobo kale oo dastuurku dee ahayd inuu shaqo ka qabto oo dastuurkeenoo dhan baa qabi ah. Marka la yaab ma leh inay keligeed maaha waxaa rahmani. Arrinta Somaliland baa ka mid ah, arrinta wadqaybsigaa ka mid ah, arrinta waxaynu shalay maanta ka doodayna oo dhan baa ka mid ah. Caasimadduna waa ka mid. Caasimadduna dee waa xasaasi, xasaasiyad waa leedahay. Caasimaddii Soomaaliya muddo dheer bay ahayd, wax badan baa la geliyey, waxna waa ka dhaceen, magaalo wax ka dhaceen weeye dhowr iyo 30 sano ka hor, laguna kala qaxay oo lagu kala tegey, kalsooni xumo badanna ay timi, hantidii la wada lahaa dad hantidoodii lagu haysto iyo dad hantidoodii xaraashay oo ku jidmaray iyo dad ka samray intabana ay jiraan. Maqaamka marka la leeyahay hala qeexo, marka caasimadda walba caasimaddii bay ahayd. Maxaa keenay in la yidhaahdo hala qeexo maqaamka caasimadda? Ilaa caasimadda Muqdisho walba caasimadda Soomaalida ahayd muddo dheer. Waxaa keenay wixii dhacay awgeed in arrintaas laga turxaan bixiyay ahayd, in laga turxaan bixiyo oo caasimad mar kale dadku ay ku wada nool yihiin oo ku wada kalsoon yihiin oo equal footing ka samayn karaan ya oo kalsoonideedii leh.
Iyadoo wixii dhacay laga cabir qaadayo, horta halkaasaa nuxurku daba socday. I think inaysan matalaadi ku jirin dastuurku siduu qorayo. Caasimadda Soomaalida hal qeexa la leeyahay. Ereyga matalaadu waa erey gadaal kale isaguna ka soo raacay. Dabcan sida hadda Soomaalidu matalaadeedu u taalna, haddii waa waxaynu maanta dhan ka sheekayna 4.5 ka weeye bay u taallaa. Dabcan gole deegaan bay yeelan kartaa.
Halkaa haddii aan su'aal maybe kuu raaciyo, mudane, dabcan hadda adiga oo kale waxaad matalaysaa Puntland. Runtiina Puntland, maadaama la yidhaahdo waa hooyada federaalka ah ee Soomaaliya, dad badan waxay qabaan doodaha looga baahnaa inay miiska keento ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan, maadaama caasimaddii saad qeexday horey loogu kala qaxay, dadkii degganaana ay ku dhiban yihiin iminka, ummaddii Soomaaliyeed runtii iyada lafteedu ay dhiban tahay, doodaha ay Puntland qabto laguma arag caasimaddu hadda inay ka mid tahay indhawaale.
Maya, fiiri, Soomaaliya oo dhan baa qabtay. Dastuurkaa lagu qoray hala qeex la yidhi, bahalkii caasimadda maqaamkeeda hala qeexaa la yidhi. Dastuurkii kusaa ugu taalla, welina sidii bay ugu taallaa. Anigu su'aashan Xasan Sheekh baan weydiiyey muddo hadda 2 sano ee meelaha laga joogo, maruu BDRC talks yimi. Waxaan ku yidhi su'aasha arrinta maqaamka caasimadda, Xasanow, adigoo dadka reer Muqdishona gartooda siinaya iyo waxa ay tabanayaan, dadka Soomaaliyeed oo kalsooni xumadu ka soo gaartayna gartooda siinaya, u garnaq oo sheeg. Uu ka jawaabi waaye, uu qeexi waaye. Markaas weliba madaxweyne u sharaxnaa, uu ka jawaabi waaye. Haddana waa kaas qodobkii dastuurkay ku taalay, isagii haddaba hor taalay dib uu u laalay. Dabcan anigu sidaan qabo marka waxa weeye xasaasiyad siyaasadeedna way leedahay, oo hadda magaalo dhaawac soo gaaray weeye, oo meesha la taabtaba ninku siyaasiga laga yaaba inuu si uun u baqaayo. Dhinaca kalena magaalo Villa Soomaaliya magaaladay ku nooshahay weeye, oo dhaqaalaheedii iyo meeshay xukuntay iyo resourcegeediibu gacanta ku haya, oo haddii maqaamkaasi ka hoos baxo waxaa laga yaabaa madaxweynuhu dee inuu nin cidlo kusoo dhacay noqdo, oo taasna dhinac baa laga xeerinayaa. Laakiin waa su'aal weyn oo xasaasi ah oo meel dhinac taalla, dhinacyo badan baana laga eegi karaa. Waxa weeye, yay tahay in la qanciyo marka laga hadlayo maqaamka caasimadda? Yay tahay in la qanciyo? Ma dadka reer Muqdisho oo deggan oo matalaad u baahan oo shaqo u baahan oo wax badan u baahan, su'aalaha ay qabaan miyay tahay in la qanciyo? Ma waxay tahay dadkii ay caasimadda u ahayd ee maal gashaday ee cagacadaanta kaga tegey maalin duruufuhu keeneen ee hantidoodii ay ku maqan tahay in kalsooni loogu dhiso oo iyaga ruuxoodii la qanciyo? Dabcan dadka reer Muqdisho in badanoo ka mid ah waayahan iyagaa victim isu arka, oo ereyga matalaadda ayaa ka xoog weyn waxa dadka Soomaalida ah oo kale oo tegay ku maqan. Oo hadda arrintan matalaadda senatarada iyo arrimahan waa soo badan yihiin, laakiin waa su'aal ay u baahan tahay Soomaalidu si qodan oo garsoor ku jiro oo dadka reer Muqdishona siinaya xuquuqdooda, dadkii ay caasimadda u ahayd oo wax ka soo gaareen oo maqan oo ay tamay inay ku soo noqdaan oo beri ku noolaan karana ay tahay inay siiso. Arrin u baahan in la garnaqo weeye. Waa laga yaabaa marka inay su'aasha adaygeedu uu ka mid yahay ka fogaanshaha inaan lagu degdegin, dadka siyaasiyiinta haysa ku degdegina waa laga yaabaa inay qayb ka mid tahay. Laakiin waa su'aal weyn oo meesha taala, maalin maalmaha ka midan ay tahay in la wajaho, laakiin keligeed ma rahmana. Su'aalaha rahman ee dastuuriga ah bay ka mid tahay. Malaha waa su'aal xasaasi ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa kolley arrimaha wada rahman ee dastuurkiina uu ka mid yahay ayay unbay ka mid tahay baad runtii su'aashaa ku soo ururiseen. Waana idinka mahad celinayaa. Su'aasha labaad run ahaantii waxaan rabaa inaan si toosa aan ugu bilaabo. Mudane Cabdiraxmaan baan ku bilaabayaa. Su'aasha labaad: xeer ay dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen waxaa ku jiray qodob ah in guddoomiyaha gobolka Banaadir lasoo magacaabayo. Maxay tahay sababta dadka Soomaaliyeed, mar kale un siday u dhigan tahay weeye, caasimadda degan aanan loo siinahayn fursad ay ku soo doortaan dadka matalaya si isla markaana ay ula xisaabtamaan?
Horta waxaa igu maqaalaa, to be fair, qoladii inay inkireen dowladda Inay xeerku saas ahaa, sidaan haye saas waaye, ayagaan ka war sugaynaa. Waxay dhaheen kan ma aha kii annaga aan soo saarnay. Waidaa qultum, Ilahi wuxuu yidhi facdiluu, moogta haddaa hadal dhahaysaan ka cadaalad fala. Saasay kolleyta soo sheegeen ilaa haddeertaan. Laakiin maxaa hortaagan? Waaba ka jawaabnayba. Waxaan u noqonaa laakiin su-aasha Juxa. Sax waaye, caasimadda waa lagu kala qaxay, dadka u kala tageen. Haddii waana la isku dilay weliba, keliya in lagu kala tegay keli maaha. Markii horena waa la isku dilay, qoladii markay qaxda qoladii ku hartana waa isku dileen ayaga naftooda. Oo hadda meel lagu heshiiyena hadda maba jirtaba, oo hadda heshiis oo maray oo dadka dagaal kale ay ka daaleen maahane, wax hadda laga heshiiyo inta meel la fadhiistay oo reconciliation la galay ma jiro. Laakiin one thing ay Muqdisho hadda ku fiican tahay waxaa waaye qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah, waa magaalada keli aan dhaha aan dariskayga aqoonin aniga. Qofka ila daris meeluu ka yimid iyo wuxuu yahay ma aqaano, laismana weydiiye xataa qofka qabiilkuu yahay haddeertaan. Waa magaalada oo cosmopolitan la dhihi karo. Soomaali oo yar hadday jiraanna waa dhowr, laakiin Muqdisho waa cosmopolitan haddeertaan. Qofku weydiinaysa meeshaa ka timid iyo ciddaa tahay iyo deegaankaa u dhalatay ma jirto runtii. Laakiin grief dhibka dhacay in la address gareeyo waa sax, waxayna ka mid tahay dee reconciliationkeeba qayb ka tahayba. Aniga hadda guddi waxaan ku jiraa baarlamaanka aanan weli fadhiisanoo la yidhaahdo hanti isku celinta iyo dib heshiisiinta, iyo maalin dhawada anoo maqanoo markii u horreysay soo maqan intaan soo maqnayo fadhiistay, oo waxay ahayd guddigaas inuu ka shaqeeyo arrimaha noocaasa. Oo dadka xataa fiiri, mararka qaarkood waxaa la sameeyaa dadka xataa si ay magaalada ugu soo noqdaan kuwii ka qaxay, xataa haddaysan hanti ku lahayn ama hantidooda soo Juxa sheegay iska iibiyeen, waxaa mudnaan la siiya. Hadda waxaa jira dhul la gadaya dowladda mogta horta 40% haddeertaan dhulka Xamar ku yaalla dowladda iskale. Allen waa ogtihiin nidaamka dhaqaalaha waagii hore hanti wadaaga ku dhisnaa, hantida inta badan dowladda iska lahayd. 40% dhulka ku yaalla Xamar waxaa iskale hadda dowladda iskale. Waxaa reconciliation qayb ka noqon kara in mudnaan la siiyo dhulkaas. Hadda waaba la isbarakicina, kuwii deganaa laga barakicina, laakiin dadka hore u barakacay in mudnaan loo siiyaa dhici karta inay dib investmentiga ayaga ay qayb ka noqdaan si ay magaalada loogu soo noqdo, ay u noqoto magaalo oo cosmopolitan dhaba oo ka jiro. Sax waa haddeertaan cosmopolitan hadda dhaqankeeda waa yahay, laakiin qabiilaha hadda dominant ah oo degan si marka looga saaro, soo sheegay safiirka neutrality-ga, neutral ma aha uu yidhi moogtahay safiirka si xildhibaanka, in waa la heli karaa dariiqooyin fara badan ee lagu cabiro healingkii dadka inay ay caasimadoodii ay aaminaan, ay noqoto, ay ku soo noqdaan. Laakiin taas kuma xirna in degmada Wardhiigley dadka jooga haddeertaan ee doortaan guddoomiyaha degmada. Cilaaqa lama le taas. In ay degmooyinka Xamar ay doortaan guddoomiyaashooda, meeyarka la doorto, taas cilaaqa lama laha. Hal waxaana hortaagan waa ku celina, waxaa waaye dee madaxda federaalka macno la'aan noqonaysa. Ninkii ahaa Boris, waxaan rabaa Gorbachev markii uu Sofiyeetka, waxaa la yidhahda troika mahayno, perestroika markuu keenay reformki soo u waday, waxay kula dhammaatay Sofiyeetka in lagu kala tegay. Asagana madaxweynihii Sofiyeetku ah subaxi dambe xali xilliguma hayo. Maxaa waaye Sofiyeetkaa lagu kala tagaa la yidhi, ma ogtahay? Adi marka madaxweyne ma diid, Yeltsin nin la yidhahdaa Ruushka xukuma, adiga dee waa iska resign gareyda, ninkii madaxweyne ma aha, ma ogtahay? Marka dee Xamar hadda annagana ka hoos bixiyo qoladeena federaalka, waxaan ka baqaynaa meelaha xukunayna weyno oo subaxa dambe cida amar siino oo la waayo, sababtoo madaxweynaha federaalka, taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka intaasoo xukuumaadde wax kale ma hayaba. Marka taasaa u baahan in si dhaba loo address garo.
Waxaan ku darayaa keliya waxay tahay Muqdisho keliya maaha, actually waa gobolladoo dhan, dowlad goboleedyada dhan waa. Deni ayaa magacaabaya mayorka, ninka governorka, ninka ka noqonaya Galmudug, maxaa la Mudug, Koonfur Galbeed, Baydhabo ninkii governor ka noqonaya waxaa magacaabaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Taa micneheedu waxay tahay federalismihii weli hoos muddaa degeen, levelkii la rabay ilaa ay tuulo gaaro ma la gaarsinin. Federalismihii weli centrala lagu hayaa, centralkiyaata centralale waa al abuurmay waaye, central governmentigi iyo central government oo federal ah ayaa abuurmay waaye. Marka sidaas darteed weli magacaawistii waxay taagan tahay, maxay dhahaan mataqaanaa, ninka markaa meesha jooga ayaa magacaabo. Taa Muqdisho keliya uma, tan cosmopolitanka. Aniga Muqdisho waxaan dhahaa waa magaalada keliya runtii qof kasta Soomaaliya ku noolaan karo. Meelaha kale waxay tahay Waa lagu ogaana waxaad tahay reerka a u dhalatay, xitaa xaafadooda ma tegi kartid. Marka runtii Muqdisho waxaa ka qabanaysa ninku og ma leh, waa iska cosmopolitan magaalo. Waxaad moodaa maartaqaana runtii oo dadka dhan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan generationkay dadkii Soomaaliya wax kusoo bartay. Aniga Baraa waan ku dhashay, laakiin Muqdishoan kusoo koray. Muqdisho xasuustay dhan Muqdishoay leedahay ayaa taala, waa symbolka Somali unity waaye. Marka Muqdisho waa in lagu soo celiyaa siday u ahaan lahayd symbol of Somali unity.
Cali, Xildhibaan Cali, haddii aan taa runtii su'aal kaa weydiiyo, ummadda Soomaaliyeed markay qaxday, run ahaantii waxyaalaha keliya ee wanaagsan ee laga dhaxlay waxaa ka mid ah isdhexgal baa dhacay baa la yidhaahdaa. Waad og tahay oo maalin dhaweyto doorashaa Garowe ka dhacday. Dadka ku soo baxay runtii waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, dad ka soo jeeday tusaale ahaan South West State oo kale. Marka mana jirto runtii anigu kolley inta aan arkay Soomaaliya meel hadda qofka Soomaaliga ahi, muwaadinka ahi, intii uu tago laga sheeganayo. Marka taama la odhan karaa runtii qiil kama dhigi karno anymore?
Horta tallaabo fiicanay ahayd in maaragtay dadkii qaxay oo meel kala tagay in fursad loo siiyey inay maaragtay qeyb ka noqdaan maamulka magaaladaas. Runtii waa tusaale u baahan in lagu daydo, laakiin dib waxaa loo baahaya, waddankan waa kala qaybsan yahay. Waxaa taalo nin walba meeshuu joogo wuxuu yidhi anaa iska leh, anagaa iskale, anagaa iskale. Ereygoo ayaan dhawad liigu qabsado ma rabo inaan ka dhaho meeshaan anagaa iskalaha meesha taagan. Marka anagaa iskale intay taalo waddan laguma dhisi karo. Wadanka ma garate? Marka ayaan dhaweedaa laigu qabsaday, walaalo iga dhaaf ereygaas, ma garate? Marka annakaa iskale intay taagan tahay runtii waddan kuma dhismaayo. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, isdhexgal bulshadeedaa jiro. Soomaali waa maaragtay qabiilada oo Afrika oo aad isu dhexgalay ka mid, waa la isguursadaa, laakiin sideeda iyadoo ay tahay haddana qeybsiga jiraa. Qofka aabbihiisa moogyahay, hooyadiisa ma u tirsano. Marka sidaas darteed waddankii maaragtay waxaa ka taagan qaybsanaan. Qaybsanaantaasna waxaa keenaya waxay tahay xaaladda la abuuray. Midda kale aan kugu dambaysa aan ku daraya waxay tahay, qofka Soomaaliga, ani waa baaray, anaa isbaaray nafteyda, waxaa qabiilka qofka maxaa ku qasbaya qabiilka? Actually waxaa ogaaday waxaa lagaa dhumiyay identityga Soomaalinimada kaa dhuntay. Mar haddii identityga Soomaalinimada lagaa qaaday, waxaa leedahay male qabiilkii inaad madaxa la gashid waay. Marka waxaa kaloo kugu qasbaya waxay tahay society-ga Soomaaliya ayaa society isaga dhanba dulmi heshiis ku ah waa. Marka dulmigaas darteed ayaa qofkii wuxuu ku qasbayaa, dulmi ha ahaado dhinaca administrationka, dulmi ha ahaado dhinaca maaragtay qabiilka, dulmigaas ayaa qofkii ku qasbaya qabiilkii inuu lagu riixo, isagoo og qabiil inuusan wax faa'iido lahayn, haddana waxaa waa qofkii waa ku qasban yahay inuu qabiil ahaado.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Qolyaha maamulku soo gebagabe ayay leeyihiin, laakiin runtii su'aal kaloo aad iyo aad u muhiima ayaa halkan iigu hadhay. Waxaana doonayaa inaan si toosa su'aasha aan u weydiiyo mudane Juxa. Khubaro loo saaray talabixinta maqaamka magaaladu waxay soo jeediyeen in magaalada loo dhiso dowlad goboleed ama laga dhigo magaalo hoos tagta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidee baa ugu habboon in loo dhiso maamulka magaalada Muqdisho?
Waxaan qabaa intaan waxaa ka horeeya qodobka dastuuriga ah ee sagaalaad ee in la qeexo maqaamka caasimadda inuu muhim yahay marka hore. Sabab baana meesha loo geliyo. Awalba Muqdisho caasimadda Soomaaliya ahayd, hadeerna way tahay, laakiin qodobkaas sabab baa loo geliyey. Sababtu waa dhaawacii kalsoonida ee Soomaalida dhexdeeda ahaa weeye. Qodobkaa in la qeexo u baahan yahay. Qodobkaa marka la qeexo Oo maqaamkaa la sameeyo. Maqaamkana waxaa la rabaa inuu ka turjumo magaalo ay ku wada noolaan karaan, oo sidaa la sheegay dee anu waa la qabaa hadda inay Muqdisho saa tahay, laakiin si dastuuriyana magaalo u protect garaynaysa dadkii ay caasimadda u ahayd, dadkii dhaawacu ka soo gaaray, dadka hantida ku lahaa, siinaysa fursad siman ku noolaashaheeda. Dabcan waa lagu kala gedisan yahay matalaadda iyo waxaas iyo golaha deegaanka waa lagu kala badnaanayaa, laakiin siinaysa matalaad suban. Ka soo qaad hantidii privateka ahaa oo lalahaana, saan sheegay, waxay noqdeen wax la xaraashay, wax la qaatay bay u bateen. Wixii guud oo dowladnimada lagu lahaana hantideediina iyadoona badankeedii meesha waa ka baxdayba. Oo hadda waxaan maraynaa qabuurihii in meel loo laayahay. Taas ruuxeedu waa xaqiiqo kaloo jirta. Marka su-aashaasi in laga jawaabay u baahan tahay, dabadeedna dee waxa ay noqonayso waa dood furan in wax la iska weydiiyo oo sida ay ku heli lahayd. Anu hadda jawaab gaara uma hayo, laakiin waxay ahayd qodobkan maqaamkeeda in la qeexo, in marka hore waqti la geliyo, Soomaalidu ka doodo, kalsooni kama dambaysana laga gaaro. Wixii ay ku dambaysana marka hadday state noqonayso iyo hadday qaabkii loo dhigayaba ay ka soo baxdo dooda. Su-aashaas waa muhim, su-aashaas aad muhim aan qabaa. Anu hadda jawaab gaar aan u hayo waxaas ha noqoto ma ka jawaabi karo.
Haddii aad, waana kusoo gabagabaynaynaa runtii, haddii aad raacin karayso, Xildhibaan Cabdiraxmaan runtii si wacan buu u qeexay in arrimaha politickinka loo isticmaalo. Marar fara badanna runtii waxaa jirta oo soo yara noqnoqotay in waayadan dambe gorgortanka siyaasadeed ee runtii maamul goboleedyada, samaynta maamul goboleedyada ay caasimadda lafteedu qayb ka noqoto. Arrintaa politickinka wax miyaad ka raacinaysaa jawaabtaada?
Macnaha sidee?
Tusaale ahaan oo kale, waxaa waayadan soo baxay mararka qaarkood in maamul goboleed cusub oo gobolka Banaadir uu leeyahay oo kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii doonayay inuu sameeyo, rabitaankeedu uu ku jiro, inkasta oo weli aanu dabadda si toosa ula imanin. Taasuna dadku waxay leeyihiin waxay meesha ka saaraysaa xuquuqdii dadka magaalada degan, sidoo kale dadkii Soomaaliyeed oo dhammaantiin sida hadda u qeexdeen oo kale iyaga laftooduna dabcan doonaya caasimadan runtii inay noqoto caasimadoodii ay wax ku leeyihiin, tabashooyin fara badan oo kuwaa ka horeeyana xal loo helo inta aanan maamul goboleed in loo sameeyo doodeeda aanan la gaadhin.
Arrinta maamul goboleedka hadda aan waxba badan kama dhihi karo. Dabcan waxaa miiska yaalna ma aysan aha. Qaabka caasimaddu in la qeexo waa dastuuri, waana muhim. Dadka Soomaalidu meel ay kalsooni ku wada qaban karaan, dadka degan xuquuqdooda ku heli karaan, kuwa ka maqanay ku soo noqon karaan ama ku noolaan karaan, arrintaas waa muhim. Hadday ku timaado markaas in magaalada wax iska bedelayaan, gobol ahaan wax iska bedelayaan, dee meesha ha ka soo baxdo. Laakiin waxaa muhima su-aashan xasaasiyadeeda si ka buuxsi leh oo dadka reer Muqdishona gartooda siinaysa, dadka Soomaaliyeed kalsooni xumadu ay ka soo gaartayna siinaysa kalsoonideeda in loo wajahaa waa muhim. Malaha daahitaankuna taasay qayb ka tahay in xasaasiyaddaas aan lagu degdegin oo faraha aan toos loola gelin, laakiin waa su-aal rahman oo ay tahay in la galo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Bulsho Trust. Run ahaantii waxaa aad iyo aad aan runtii uga dareemay in xasaasiyad aad u weyn ay leedahay marka laga hadlayo maqaamka magaalada Muqdisho, waana ka dheehan karayseen baan u malaynayaa jawaabihii ay ka bixinayeen mudanayaashu. Laakiin anigu runtii waxaan aaminsanahay waa discussion loo baahan yahay in la bilaabo. Waxaan ku soo wareejinayaa, soo dhowow kolley waxaan ka su-aalahan soo wareejinaynaa, waa aadna waa usoo koobaynaa.
Su-aalo ayaanu qaadan doonaa. Aad iyo aad ayaan mar labaad ugu mahad celinayaa runtii Wasiir Juxa iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Fiqi waqti dheer fadhiyey. Waxaan rabaa marka hore inaan idin xasuusiyo warqadan hore oo dhanna way taallaa, miisaskan inta badan waa la keeni doonaa, scan baad ka qaadaysaa. Waa survey uu sameeyey Engineer Ama Dr. Abukar oo ku saabsan dastuurka, see u aragtaa? Wixii laga bedelay ma ku qanacsan tahay? Adigu waa dareemi kartaa, survey waa taqaanaan iyo Bulsho Trust conferencegan socdo soo socdo. Tan labaad oo kaleeto, caawa waxaa jirta casho sharaftii, casho sharaftaasi oo runtii bilaaban doonta 6 p.m. halkan ka bilaaban doonta. Fadlan qof kasta inuu kasoo qayb galaan rabaa. Waxaan qaadan doonaa saddex su'aalood. Fadlanna su'aasha si toosa u gal. Waxaan ku bilaabayaa Xalima Yarey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeyso waxaan ku faraxsanahay inaan markhaati nool ka ahaa Garowe Conference 2 oo 17-kii February 2012-kii. Markii meesha la iskugu tegay aadaa la iskugu qabsada. Waxaa khatar gashay xataa in lagu dhigo meesha Muqdisho waa caasimadda dalka, aada khatar u gashay. Waxaan ku jira saddex guruubaa la isu bixiyey. Guruubkii ka hadlaayay Muqdisho, Fiqina wuu joogay shirkaasayto. Muqdisho su-aalaha ay ku jirtay aan ku jiray si loo badbaadiyey inay Muqdisho caasimadda la dhahana, waxaa compromise lagu galay in aan hadda maqaamkeeda la caddaynin, laakiin dastuurka lagu dhigo in maqaamkeeda la caddeeyo. Dowladihii isku xixigay marka waxay ku fail garoobeen inay Muqdisho meel soo saari waayaan. Sababaha keenayana waxay ahayd, Xildhibaan Cabdiraxmaana noo sheegay, waa naaska ay nuugto dowladdu Muqdisho, waa naaska ay nuugto ay ka nooshahay. Marka way ku dhici waayeen inay caddeeyaan Muqdisho maqaamkeeda. Laakiin dhanka kale dastuurku wuxuu leeyahay uu maqaam ku siinaa Muqdisho in ay ka mid tahay 18-ka gobol ee dalka. 18-ka gobolna waxaa loo qeybiyey senatarada oo min saddexaa loo siiyey, 54-tu saasay ku timid. Oo Muqdisho representation way leedahay, laakiin haddana for political issues iyo in muxuu ahaa lagu kursiga lagu adkaysto, senataradiyaa si qalada loo qeybiyey. Muqdisho aa laga tirtiray awooddii ay wax ku heli lahaayeen, senataraa laga qaaday, waxaa la geeyey muxuu ahaa saddex saddexa, waxaa lagu daray Puntland iyo Somaliland, meelahaasaa loo qeybiyey oo Muqdisho representationkeedii meeshaasuu ku dhumay. Laakiin dastuurku waa caddaynayaa, wuu sheegaa. Hadda waxaa la rabaa marka hadda xeerka soo baxay, inkastoo wasiirku, wasiir hore Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu nagu yiri dastuurka sharcigii waa laga noqday. Aniga hadda waa run, waa laga noqday. Laba sharci oo kala gedisanaan hayaa oo la leeyahay sharciga doorashooyinku waa kan, kii hore waa la weli waa sheegaa, weli wuxuu sheegaa inay Muqdisho degmo tahay, inay Muqdisho. Marka Muqdisho ma degmaa? Maxaa keeni kara in la soo hormariyo iyadoon maqaamkeedii la caddaynin? Maxaa loogu soo dari karaaba Muqdisho xeerka doorashada ayadoo maqaamkeediiba aan la caddaynin?
Su-aal fiican weeye. Waxaan rabaa inaan Cabdulaahi Salaad siiyo su-aasha kaleto ku xigtana. Waa duqii hore ee magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum. Xoogaa codkaygu waa yaryahan, ma raalliga ahaada. Magaalada Muqdisho waxay la micnaan tahay dowladda Soomaaliyeed. Maalintii dowladda Soomaaliyeed la dhisay, Muqdisho baa laga dhisay. Maalintii xorriyad Soomaaliya la raadinahayay, Muqdisho baa laga dhisay. Markii hadda la heshiinhayana bilaash looguma qorin, Muqdisho baa caasimada. Problemka jira oo innaga naga dhexeeya Soomaalida ah yaad moodaa inay hostage u noqotay Muqdisho. Muqdisho ma aha wax laga hadlo. Haddii dowlad Soomaaliya la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Muqdisho baa la yidhahdaa. Taa waa mid. Midda labaad, dhaqaale dowladdu hadda ku shaqayso waa Muqdisho, ama degad ha noqoto ama airport ha noqoto ama ha noqoto mid kale oo ka soo gasha guryo iyo si kale. Safaaradihii oo dhan baa degan dalka.
Jaamacadihii oo dhan baa ka dhisan, dowladdii oo dhan baa degan, shaqada ugu weyn baa laga helaa, dakhliga ugu weyn baa ka soo gala. Marka anigu ma garan karaba qof su'aal gelinaya ma caasimad ma noqon kardhaa mise ma noqon kardho. Waa dad waxaan isleeyahay bolitika ula dan leh. Anigu Xamar waa tagaa, labadii biloodba mar baan tagaa. Dadka waa dhex galaa, dowladda maya cid kama arko, laakiin shacbiga arkaa. Shacbigu waa dadka u fiican, qabiil male meeshu. Haddiina yidhaahdo unukaale dhulka ma loo qaadan karo qabiilka u badan meesha inuu hadalkaasi yahay, looma qaadan karo. Meel kastoo la joogana waa odhan karaa annagaale, waa odhan karaa. Ma aha inuu siyaasaddii dalka ka turjumayo, waa qof shacbi ah ama qof hoose wey. Anigu waxaan qabaa dhismaha la dhisahayo waa fiicanta. Midda labaadna, Muqdisho dowladdu waa abuse garaynaysaa, oo waxaad moodaa dowladdu inay culays ku tahay magaalada. Magaalada waa in la dhisaa, magaalada waa inay yeelataa maamul la doortay oo ah gubartoore. Looma baahna Xamar, waa duq magaalo, waa duq magaalo iyo degmooyinka oo maamul iyagana loo dhiso. Marka anigu waxaan qabaa magaaladaas waa lagu xadgudbay. Kulli waxbaan ku barannay, kulli jaamacadaheenni baa noogu yaal, kulli dhaqaalihii baa laga wada helaa, kulli dowladdii baa degan. Marka hadalkeedu ha iska yaraado, ma aha in loo raraayo tuulooyin cusub hadda la dhiso. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Dabcan waxay ahayd comment bay ahayd baan u malaynayaa. Weli wax su-aala ma hayo, bal su-aalahan laga jawaabo, kabacdi ayaan dib iskugu soo laabanaynaa.
Hal su-aalun baa dee kolley ay ina weydiisay guddoomiye Xaliimo. Waxaan rajaynayaa su-aashaas inaad note garaysateen, laakiin nuxurka su-aashu runtii waxay ahayd sideebay maxaa xeerka doorashooyinka, yani sideebaa xeerka doorashooyinka loogu soo dari karayaa Muqdisho iyadoon maqaamkeedii la caddayn? Waxaan markaa ku hormarinayaa Cabdiraxmaan.
Waa sida xeerka loo soo hormariyey iyadoo baarlamaanka madaxweynaha dooranayo, waa sidii uun taan sheegayna waay uun. Waxaan waa iska politics, wax oo hadda genuine ah ama dhab ah oo wax lagu raadinayo ma. Waaba kuu sheegay, chapterka koowaad ay ku jirtaa maqaamka caasimadda. By the way, maqaamka caasimadda hala caddeeya marka leeyahayna waxaa laga wadaa waddanka unitary state uu ka guuray, wuxuu u guuray nidaam federaal u guuray. Nidaam federaal marka uu guuraya, marka caasimadda maqaamkeeda waa inay sidii hore ma noqon karto. Alle waddanka marka hore unitary state uu ahaa, wuxuu noqday federaal. Marka maxay noqonee? Ma modelka hadda oo Maraykanka noqonaya sida Washington DC may noqonee? Ma modelka Nigeria kale noqonaysaa? Hadda Addis Ababa waa laisku haystaa, hadda la socotiin haddii kaleba stateska waa laisku haystaa Addis Ababa say noqonayso. Marka waddanka markuu ka guuro system uu system kale u guuraayo, capitalka maqaamka ay yeelanaysa waa in laga wada hadlo waaye. Laakiin waxa ugu fiican waxaa waaye dadka Muqdisho degan in la weydiiyo. Waxaa laga yaabaa dowlad goboleedka la sheegaya inuu dan ugu jirin ayaga ay culays ku taa dhici karto, oo regional autonomy iyo assembly ay doortaan mayorkeedii iyo dadkooda ay noqotaa laga yaabaa. Dadka Soomaaliyeedna markay ku soo noqdaan ay qayb ka noqon doonaan. Taas dhibaato aan uma arka inay tahay. Laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay iraada siyaasiya, political will aan jirinba, oo iyadoo dastuurka chapterka koowaad ku jirtaa laga saaray. Hadda iyadoo maqaamkeedii laga hadlaa, doorashadii laga hadlaa. Waxaan ka sheekeynaya dee waa puzzlekii oo madaxweynaha keliya fahamsan yahay waa sida loo xaliyo. Annaga maba garan karnaba. Marka kamana jawaabi karno saaxiibow, ma ka jawaabi karno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Doctor Fiqi.
Ani horta waxaan ahay dadka aaminsan dowlad yar, dowladahan oo maaragtay oo intaasoo oo xildhibaan leh, intaasoo maaragtay wasiiro leh. Dadka maaragtay fikrad ahaan Soomaaliya waxaan u baahanahay mataqaanaa financial sustainability. Marka ma qabo Muqdisho, aragtidayda haddii la weydiiyo shakhsiga ah, Horta magaalo madax ma noqon karto, laba bindma ma noqon karto. Number one, waxaysan u noqon karin waxa waaye, sida Cabdiraxmaan uu sheegay, yani mid kalean ku darayaa oo ah beri waxay noqonaysaa dowladda intay xukumaysaa waay. Marka baabuurteedaaba ciriiri galaysa meel inay aado. Dowladdii iyo gobolka Banaadir haddii xiriirka iska jartaan, xiriir jarashaa socoto, hadday xiriirka iska jartaan, intay aadaysaa dowladda? Meelay aadda male. Marka adiga haddaa xildhibaan tahay, Cabdicasiis ku nooshahay, Cabdicasiisna gobolka Banaadir uu ka tirsan yahay, ma imaan kartid, maxaa la lahay, baarlamaanka albaabka xuduudda haddii la xiro. Hortaas number one waaye. Number two, waxaan qabaa gobollo fara badan ayaa waxay dhihi doonaan annagana waxaan rabnaa inaan noqono, mataqaana, federal states inaan noqono. Gobolka ugu horreeyay hadda runtii oo ma weligiisna qaylin jiray gobolka Hiiraan waa. Marka sidaas darteed waxaan qabaa gobolka Banaadir nidaam systemka Washington DC oo kale in lagula dhaqmo. Ani aragtideeda waay. Baarlamaan oo gooni ah oo dad ay joogaan waa bureaucracyga, ma ogtahay, markuu bato corruptionkiyaa badanaya wadanka. Hadda waxaa waaye bureaucracyga intuu batay, corruptionka meesha ugu sarraysu gaara. Marka shacabki wax gaarayaa ma jirinba, wax wixii la keenay meesha oo wax gaaraya mar. Sidaas darteed marka waxaan qabaa in runtii waa muhiim, waa magaalo aad maarkara symbol of Somalia ah, in laga shaqeeyo u baahan tahay, political neutrality inay noqoto, dadkeeda laisu keeno, laga sameeyo, maxaa la dhahaa, reconciliation laga sameeyo, laakiin xuquuqna ay hesho. Wabilaahi towfiiq.
Aada u mahadsan tahay. Okay, Juxa waxba kuma soo darayo. Waa runtii intaasay doodii noogu dhan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiina, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhegaysigiina.
Aad bay u mahadsan yihiin. Caawa 6 PM waa casho sharaftii. Waxaa hadli doona madaxdii nagala soo qayb gashay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, wasiir ka mid yahay, Juxa ka mid yahay. Fadlan ka soo qayb gala, waana idinka raali gelaynaa waqtigii dheeraaday. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii raba surveyga inuu ka qayb qaatana waxaa la soo saari doonaa shaashadaha. Fadlan telefoonkaa ku sawiro surveygana ka qayb qaada insha Allah.